Dowladdu leedahay adeegso. Ciidanka looma samayn inay canjeelo dubaan iyo inay haddii Alla ku rooyahay booliis maaha. Ciidanka wadatide ciidanka shaqo gelay. Dowladdu waxay ciidanka mushaar ku siisaa oo ciidanka loo dhisay inay sharciyadda ilaaliyaan. Madaxweynaha halbaan leh, gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh. Dalkan mandate baad haysataa, sharci baa laguu siiyey, sharciga ku adkow oo sharciga meel mari. Haddaadan meel marin karin, walaal.
Bal ka waran mucaaradka, maxaa isku haysan ka adigu ahaan?
Mucaarad ma aqaanan, waxaa anu jir baan aqaana. Dadku waxaa badaynaya gabadha dhaawac dhimanaysa, gaariga daaqadiisay taagnay. Dowlad baa dishay marka gaariga dowladda taagnay. Ciidanka anigu watay ciidan dowladeed ma ahayn, ciidan qabiilo aniga reerkaygaa bay ahaay. Dowladda waddadii gashay wiil jiriya oo la garanayo inay hebel waddadii galay, inay hebel baana watay, ina Faroolaa watay, Faroolaa watay, Xasan Shire Abgaal baa watay. Haddii Alla ku rooyahay niman tiim.
Jenaraale, marka koowaad waxaan u baahannahay horta dadku waxay inta badan waxaa laga yaabaa dadku inay ku yaqaanaan Jenaraal Ayuub ama Kabtan Ayuub. Bal taariikhdaada nololeed, kabtan.
Taariikhdeeda nololeed, nin dhalinyaro ah, ku soo koray gobolka Bari, u soo wareegay kabacdi Mudug iyo halkan, waxbarashadiisii dugsi hoose dhexe ilaa sare ku soo qaatay Bari, kadib ciidamada ku biiray ilaa heer federaal iyo ilaa heer dowlad goboleed intaba. Ugu dambeynna saraakiishii Puntland ka talinaysay ahaan jiray, kasoo shaqeeyey, ugu dambeynna qurbaha ku dambeeyey, 7 sano waddan ka maqnaa, haddana soo laabtay. Kaas wey Ayuub.
Magaca kabtan?
Kabtan waa darajo aan gaaray.
Kabtan waa darajo.
Ciidan.
Waqtigaagii aad timid Puntland, degmada iyo gobollada socdaalka ku marisay, bal qaab noocee ayaa kala kulantay bulshada magaalada deegaanada Puntland?
Puntland baan imid, gobolada Puntland intooda badan waa maray. Boosaasaan ka soo degay, waxaa liigu soo dhoweeyey si diiran oo aad u fiican shacabka reer haddii Alle ku rooyahay Boosaasood. Qardhaan ku soo xejiyey, Baran baan ku xejiyey, waxaan ku xejiyey meesha la yidhaahdo Garow waan imid. Garow waa tii ay ka dhacday qulqootadu. Waxaan usii gudbay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waxaan usoo gudbay Cayn oo gobolka meesha Buuhoodle. Waxaan soo maray Burtinle ilaa iyo Mudug. Hadda Gaalkacyo ku suganahay. Dee sida laigu soo dhaweeyey dadku, sida labada fikradood aan u imid meesha, guushii la gaaray ee haddii Alla ku roon yahay Sool laga gaaray xaqiijinteeda iyo dabaaldegeeda iyo dimuqraadiyadda Puntland inay doorasho one man one vote ka dhacdo ayaan umi. Dadku labadaasba aad bay igu taageereen, aad bayna taageerayaasha igu soo dhaweeyeen, waan uga mahad celinayaa.
Jenaraale, inta badan shacabweynaha ama dadka inta badan waxay leeyihiin ama lasla dhex maraya dadka qaar, generaalku waxa uu wadaa campaign garayn uu u campaign garaynayo dowladda hadda jidha, Mudane Said Cabdullaahi Deni. Bal maxaa uga jawaabsaa arrintaas?
Anaa musharaxa, campaign cidna ma ahi, laakiin rabitaankan ka hadlay. Anigu musharax waxaan ku noqon karaa inaan dadka codka helo. Tuugna ma ahi, Xasanna lacag kama soo qaato, Ismaaciil Cumar Geelana lacag ima siiyo, Puntland ku duul ima yidhaahdo oo kama ogoli. Puntland inta wasiir ka soo noqday dadka xoolahoodii ma dhicin oo meel iima taalo lacagaan 66 siiyo ama laaluush ku bixiyo. Bal waxaan ku kalsoonahay shacabka codkooda iyo dadkaan haddii Alla ku roon yahay isoo dhaweynayay, i taageersanaa, ee durbaanada ii tumayey, ee i marxabaynayey, ee i jecel. Codkoodaan ku kalsoona. Codkoodana waxaan ku heli karaa inaan one man one vote aado. Deni baa madaxweyne meesha haya Puntland. Hal mid aan ka midaysannahay oo ah waddankan in doorasho one man one vote ka dhacdo, waa aniga dantayda. Marka danta Deni oo Deni baa wuxuu yidhi one man one vote ha la aado, Ayuubna one man one vote buu rabaa. Campaign Deni hala doortaan uga maqashay maya waa one man one vote in la aado. Dadka, dalka iyo shacabkaa Deni ugu jirta. 66 in la aadana tuug ummaddan dhacay ee lacag uusan lahayn wata, ee lacag lagu soo siiyey, shay lacag soo siiyey, iyo mid dalkan inta ka shaqaystay lacag aruursaday ayaa raadinaya. Anigu marka lacagna ma soo dhicin. Ismaaciil Cumar Gelle Xasanna lacag ma soo siinoo Puntland dumi lacag uma soo siin.
Lacagaan 66 siiyana ma hayo, laakiin waxaan haystaa shacab aan quluubtooda deganahay oo aan jeclahay oo aan u soo shaqeeyey oo aan ku kalsoonahay. Codkoodana waxaan ku heli karaa in one man one vote loo gudbo. Danina taasaan ka midaysana.
Ficlan aad. Jenaraale, maalintii aad timaaday magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaa ka dhacday shaqaaqo saxaabadin issaasiin, halkaa dad baa wax ku gaareen. Dabcan mucaaradku waxa ay sheegeen in hawshaas ay ka dambeysay dowladdu, dowladduna waxay sheegtay inay mucaaradku ka dambeeyeen. Dabcan ilaa hadda haddaan nahay warbaahinta maanaan arag meel saxan oo waxa la yidhaahdo hawshaa lagu dhameeyey. Bal arrintaa ka war, soo dhaweyntaada inay ahayd.
Warbaahintu ma midaan bini aadan xukumin ba? Aduu midaan qof bini aadan ahayn see u dhihi kadha? Anigu Ayuub baana dowladda waddadii gashay, wiil jiriya oo la garanayo ina hebel waddadii galay, ina hebel baana watay, ina Faroolaa watay, Faroolaa watay, Xasan Shiraab Gaal baa watay, haddii ala ku roo yahay niman isku tiimaa watay oo wadada wiilasha ii saaray. Adna waxaa kaa qarsoon maa wiilku ina hebel, ina hebel buu ahaa oo la garanayo, dabaqyadana la saar. Marka see u dhihi kadhaa dowladdu soo maamulkii, gudoomiyihii gobolka, taliyihii qaybta, haddii alla ku roo yahay maayirkii, se kuwii soo dhaweynayay ma dowladdu ay waddadii gashay? Dowlad wadda iima gelin, dowladdu ay soo dhaweynaysay oo shacabkaas uma dowladdu kamid ahayd. Niman jiriya oo raba Garoweyne xuurta ku haystaan waan kuu sheegayo, kuwa lacagta ku soo qaatay oo Xasan lacagta ka soo qaatay oo ku biil qaata Garowe. Maanta yaa kufay? Maxaa dhacay? Maxaa qulqulatoma ka samayseen? Qulqulatadii ku bushar qaadan lahaayeen baan anu ka mid ahaa, inay dad kale cayriyaan, shacabka laayaan, taasaan ka mid ahaa anugu. Dadka lacagta ku qaateen baan ka mid ahaa.
Su-aasha waxaan malaynaya waxba xir ka fahmin. Dabcan maalintii israasaaseyntu dhacday waxbaa dhacay, qof baa meesha shacab wax ku gaareen. Shacabkaas meesha wax ku gaareen, mucaaradku iyo ciidamadan dadku qayb leeyihiin waa mucaarad, qaybna leeyihiin waa jiri. Waxay dhaheen dhibaatadaas waxaa geystay ama xabadaha israsaaseynta dhacday oo dowladda dhankeeda ka timid. Dowladduna waxay tiri dhibaatada waxaa geystay mucaaradka iyo raggan ay soo abaabuleen. Balka ka Ayuub ahaan iyo ka jeneraal ahaan arrintaas.
Dadka dhaawacmay anay ila taagnaayeen, anayna soo dhaweynayeen. Ciidanka anigu watay ciidan dowladeed ma ahayn, ciidan qabiilo aniga reerkaygaa bay ahaa, aniga dhalinyarada soo kaxayso reerkaygaa bay ahaa. Ciidan dowladeed anigu ma wadan. Dowladduna meeshay joogtay waxa xabadaha dabaqyada ka soo riday, xabaddii aniga lii waday gabadha ku dhacday. Marka xaggee dowladdu joogtay? Ma dowladdu dabaqay saarnay? Idinka wariyaal baa tihiin, waa inaad xaqiijisaan. Dabaqa wiilka saarna waa arkayseen, iyadoo kaamira duban baa arkaysaan dadku xabadaynaya, gabadha dhaawac dhimanaysa, gaariga daaqadiisay taagnay. Dowlad baa dishay marka gaarigaa dowladda saarnay. Wax kasta waa cad yihiin, idinkuna indhaha istirineen.
Jenaraale, inta badan waxaad aad isku dhalishaan oo adi ahaantaad aad u dhalishaa rag la yidhahdo mucaaradka, weliba si gooni ah. Magacyo badan oo aad bixisay baa jiray hadda kahor oo ka mid ahaa Catooshare iyo Bal ka waran mucaaradka, maxaa isku haysan ka adigu ahaan?
Si fiican. Mucaarad ma aqaanan waxaa, anu jir baan aqaana. Anu mucaarad waxaan aqaanaa ninka kursi raadinaya ama meel wax xukuma raadinaya ee aan qori wax ku raadinayn, rabitaan wax ku raadinaya, xal wax ku raadinaya, dadka maxaa dan oo wax ku raadinaya aqaana. Garow hadda ka horeysaa maanta dadkii baa qaxay. Nin inta subag soo qaata, dhishi ka soo qaata, hooyadii futadeeda gelaya oo xabad ka soo ridaya, hoobiye ka soo ridaya, mucaarad ma mina diyaana mucaarad la odhan karaa? Ninkii hoobiyaha u qaybinaya boosa mucaarad la odhan karaa? Yuu xukumaya ninka xabadda raadinaya? Yuu xukumaya? Cidna ma xukumaya. Dadku waxaa rabaa runta sheego. Mucaarad waxaan ah qofku afka ka hadlo. Xukuumadda markaa jira, xukuumadaan mucaarad lahayn tayaba male, khayrna male. Mucaaradku waa sunno diiniyana in lais mucaarado, laakiin waa in laga hadlaa danta dalka iyo dadka. Waa in qofku rabitaankiisa iyo shacabka codkooda wax ku raadiya. Doorashaa la qabanaya, war shacabkaas waxa doortaan baa la leeyahay. Wiil baa wuxuu leeyahay lama ma dhacayso, shacabkana cod lama siinayo. Aduu shacabkaa ka mid ta, muwaadinka reer Puntland aad ID kaarka inaad qaadato, adigu codka madaxweyne dooratid baa wiil diidan yahay. Midna wuxuu leeyahay kan madaxweynaha meesha haystana wuxuu leeyahay war ninka wiilkaas shacabka ay hay doorto. Kana wuxuu leeyahay ku dooran maye, 66 tuug aan lacag siin lahaa keen, shacabkan kuma kalsooni. Kee labadoo saxan xaq u hadlay? Waa inaan kala saarnaa. Mucaarad marka waxaa lama yidhaahdo qof qori wax ku doonaya waa shufto weeye, jiri ah oo isbaara u taallo wey. Maanta Garowe, caasimadda Garowe laga qaxaya oo ay dabaqyada saaran yihiin oo ay leeyihin waan ku dhex dagaalamaynaa. Ninka ragga ahi hadduu xataa qori wax ku doonayo bannaanka u baxaa. Xalay waxay dhaheen baabuur baa Boosa ka timid, ciidan dowladda Boosa ka yimid. Ciidanka maxaa loo samaystay? Dowladda maxay ciidan u qorataa? Maxay hub u samaysataa? Inay sharci ku socodsiiso ma? Ciidan baa magaalada soo galay Garowe. Ma jiri baa ciidanka Garowe soo galay, ciidan dowladeed magaalada dabaqyada fuul may ka hor tagaan, may bannaanka ugu tagaan? Dani madaxtooyadu degan yahay may weeraraan? Magaalada waa ka baxsan yahay, madaxtooyadu magaalada waa ka baxsan tahay, may weeraraan?
Maxaa habrahan iyo carruurtan galay futadooda lagu gabanayo? Nin aan karti lahayn oo aan nasab ahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan damiir lahayn oo raba hooyadii futadeeda inuu ku gabado ayaa mucaarad sheeganaya. Waxaan leeyahay ummadda u sheegaya, shacabka reer Garowan haddana u sheegaya, magaalada isaga qaxa, magaalada ka baxa, sababtoo ah xal ma jiro. Madaxweynaha hal baan leeyahay, shacabkana hal baan leeyahay, nimankaas jiridaa ee habraha ku gabanaya hal baan leeyahay, madaxweynaha hal baan leeyahay. Gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh. Dalkan mandate baad haysataa, sharci baa laguu siiyey, sharciga ku adkow oo sharciga meel mari. Haddaadan meel marin karin, walaalo iscasi. Ciidanka dowladda waxaa loo sameeyey oo loo qoray inay sharciga ilaaliyaan, shuftada iyo jirrigana ka qabtaan waddanka, amnigana sugaan. Madaxweyne, mandate baad haysataa, amniga sug oo magaaladan sifee. Shacabka hal baan leeyahay, hal waxaan leeyahay shacabka waxaan leeyahay, magaaladan jiridan idinku dabagabanaysa ee guryaha fuulaysa ee dabaqyadiina fuulaysa iska qaban weyde oo xal ahaan iyo qabiil ahaan iyo warnaga taga iskaga qaban weyde, min fadlikum, si aan khasaaradiina u badan, magaalada isaga qaxa. 4 saac, 48 saacaad maqnaanaysaan, waa soo laabanaysaan. Guryaha un ha dumaan, guryaha waa dhisanaynaa. Xamar ba intee dunta maalin kasta, intee qarax dhaca, Garow waa ku qurux badanta. Xalkuna waa sideedaba xabaddu marbay xalta, runtaa la rabaa moogta, xabaddu marbay xalta. Gurigan guriga dumaya Xasan Shiraab Gaal baa leh, Maxamuud Shidaale guryaha hoobiyaha laga soo tuurayo, ina Diyaanaa degan, ina Hooley baa degan, odayga Hooley Afroolaa degan, Atooshiraa degan oo Hooley dhalay. Gurigaasoo dhan ayagaa iskale xabadda ka soo tuuraya. Guriga beled bruuftaanka waa la arkayaaye, shacabku ha isaga baxaan degaanadaa degan, ha is aragto ciidanka iyo qaniimadan lala hoos ordayo. Intaasaan leeyahay shacabkan.
Generaal, adoo mahadsan, ma dhihi karnaa maadaama Garowe ay tahay caasimadii Puntland, gacantana dowladdu ay maanta leeyahay waxaa soo galay dad ama shufta ama wax la mid ah, ma dhihi karnaa dowladda gacanteeda Garowe waa ka maqantay gebi ahaan?
May, kama maqna. Dowladda hadda midaan la hadlayo, jilic iyo turniin baa ka muuqda. Shalay buu hadlayo lahaa waa cafiyey, sida wan weyna ilaa la biray indhihiis kor maarka. Waxa uu shalay lahaa waa cafiyey, waxa ku quus qaadanaya ama bahalkiina maaha dad siyaasad garanaya maaha, waa dad ku mushaar qaata. Xasan lacag ku siiyo maanta 400 lagu qaybinaya Garow, Xasan lacag ku siiyo maanta maxaad ku fiseen, habar ku fiseen? Bal wiilkaa Garow hooyadii futada waa hooyadii wax meesha degan, dabaqa asagaa leh, hoobiyaha dabaqa laga soo tuurayo Maxamuud Shida askale iyo Xasan Shiraab Gaal baa leh iyo Faroole iyo ina Faroole. Guriga beled buruufe xabaddu isa karin, waan arkaynaa guriga beled buruufta xabaddu karine. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay iskaga baxaan magaalada 48 saac kaliya inay ka baxaan. Waa kaa.
Raggaasna la galo.
Sharciga xabaddu mar bay xalta, labada qolomood baa adkaanaysa. Ninka hadda meesha hayo ku fadhiya kursiga, reerka uu ka dhashay, dadka hore reerka uu ka dhashay, shalay baa shaabadda uu hadda hayo, xilka uu hadda hayo lagu laayo, Ceel Afweyn lagu geliyey. Waxay kaga bedelayeen garan mayo jirida meesha joogta. Kuwaasna kuwii shalay la gelinayeyna rag waxaa hogaaminayay tiimka Carta, haddana tiimka Carta iyo Altixaad iyo Xasan Daahir Aweys baa wada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa isla tiimkii in layska tilaabiyo xuduudda wax dhaama garan mayo. Madaxweynaha keliya waxaan leeyahay, adeerow, gus jilicsan iyo barlaadaan kugu celinayaa iyo xukun jilicsan midna khayr ma lehe. Dalka sharciyadiisa ilaali oo dowladdu leedahay adeegso. Ciidanka looma samayn inay canjeelo dubaan iyo inay haddii alla ku rooyahay booliis maaha ciidanka wadatide, ciidanka shaqo gelay. Dowladdu waxay ciidanku mushaar ku siisaa oo ciidanka loo dhisay inay sharciyadda ilaaliyaan, inay wixii ummadda dhibaya, shacabka dhibaya inay qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyne, sharciyadda u ilaali. Garow waa soo hadhay, Garow waa caasimadii, yaan xabadi ka dhicin. Intee lagu jiri karaa? Intee lagu jiri karaa? Caasimaddu waa afduubanta, caasimaddu waa afduubanta, waa in laga qabtaa waxay afduuban tahay. Marka burcad baa haysata, burcadna in laga qabta wey. Waxa maanta laga fadhiisan laayahay waa ina Faroole. Doobilaha magaalada asaga iskale, rootiga asagaa magaalada keena, caanaha asagaa gada. Qofka noocaasa wey magaalada ka fadhiisan laada. Caanaha daadanaya, doobilaha gubanaya iyo haddii alla kuu rooyahay dabakaayada sigaarka lagu gada ina Faroolaale intaba gubanaysa asagaa iskale, asagana qori loo ordayay. Marka aan aragno ciddii wax ka daadanaysee bahasha kala fudaydiya, intaasaan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay, captain ama generaale. Bal waxaa iga warantaa, waxaa tahay, waxaad tiri waxaan ahay musharax. Bal musharax noocee aad tahay haddii aad bulshada u faahfaahin?
Musharax madaxweynaha.
Musharax madaxweyne oo waxaad u tartamaysaa xilka
Ugu sarreeya waddanka, madaxweynaha.
Madaxweynaha.